Doonaysa inay wax ku tidhaahdaa, waxaan leeyahay biciid kale eryada, biciid kale eryadaan leeyahay, oo ina carruurta yaryar iyo inamada shaqaalaha ee dowladda ka mida ee qarankoodii la jooga, iyaga iyo qarankooda ha isku dirinaan leenahay.
Mar haddii durba la tabay Muuse Biixi, horta Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaynu arkaynay isna Suldaan Ismaaciil oo hadlayo saaka yidhi inankii xidhnaa waan soo boqdo, gamba ma qabo. Inaad maanta TV-ga noo soo fadhiiso, annaga noo jawaabto, aday kuu xun tahay. Halka Habar Jeclana ay leedahay reerkii dhamme Habar Jecla inta TV soo fadhiisa ay leeyihiin, sidee baa loola hadlay jananka? Horta Ilaahay baa mahadleh. Dadkii shacbiga ahaa ee isbeddelka doortay iyo isbeddelka inay isbarteenba, horta Ilaahay baa mahadiye. Iyadoo wakhtiguba dheeraa 3 bilood gudahood in isbeddelkii wuxuu yahay la ogaaday, oo isbeddelkii noqday kaa qabyaaladda ku shaqaynaya, ee isbeddelkii noqday kaa meel uu qarankii ku wada la garan laayahay, ee isbeddelkii noqday kaa meel walba ka soo jeestay, horta Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dadkiina hor keenay baa Ilaahay mahaddaa iskale. Mar haddii durba la tabay Muuse Biixi, horta Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaynu arkaynay isna Suldaan Ismaaciil oo hadlayo saaka yidhi inankii xidhnaa waan soo boqdo, gamba ma qabo. War qof la xidhay oo xorriyaddii laga qaaday oo weliba lagu xidhay adeerkaabaad u shaqaynaysa, ilaa tii kale maxkamaddii ka cafisay inantii uu jiidhay oo tii la soo daayey, lagu yidhi adeerkaabaad ayaad u shaqaynaysa oo dembi lagu soo caddayn, weliba laba ay yihiin. Inaad maanta TV-ga noo soo fadhiiso, annaga noo jawaabto, aday kuu xun tahay. Halka Habar Jeclana ay leedahay reerkii dhamme Habar Jecla inta TV soo fadhiisa ay leeyihiin, sidee baa loola hadlay jananka? Ilaahay qabyaaladda haydi bara Sacad Muusow. War sidani si maaha ee caadi iska dhiga. Dowladdana idinku mas-uul kama tidin, qarankana idinku gaaruma lihidin, dadka Somaliland degaadu ka mid tihiin, qayb ka midaad tihiin qaranka. Qaranka, qaranka, qaranka markana lagu dulmiya, qarankana loo garaaca heesihiisa miyaa aqla war sharan waxaan aqbalana ma qaranku iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa garan mayne. Sanadkaa maanta qabyaalad baynu ku shaqaynaynaa. Qabyaaladda Cabdiraxmaan Cirro bilaabay baynu kula dhammaynaynaa. Aad baan idin wada salaamaya, weyna moo ku difaacayo, taasaynu kula dhammaynayna insha Allah.
Doonaysa inay wax ku tidhaahdaa, waxaan leeyahay biciid kale eryada, biciid kale eryadaan leeyahay, oo ina carruurta yaryar iyo inamada shaqaalaha ee dowladda ka mida ee qarankoodii la jooga, iyaga iyo qarankooda ha isku dirinaan leenahay.
Mar haddii durba la tabay Muuse Biixi, horta Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaynu arkaynay isna Suldaan Ismaaciil oo hadlayo saaka yidhi inankii xidhnaa waan soo boqdo, gamba ma qabo. Inaad maanta TV-ga noo soo fadhiiso, annaga noo jawaabto, aday kuu xun tahay. Halka Habar Jeclana ay leedahay reerkii dhamme Habar Jecla inta TV soo fadhiisa ay leeyihiin, sidee baa loola hadlay jananka? Horta Ilaahay baa mahadleh. Dadkii shacbiga ahaa ee isbeddelka doortay iyo isbeddelka inay isbarteenba, horta Ilaahay baa mahadiye. Iyadoo wakhtiguba dheeraa 3 bilood gudahood in isbeddelkii wuxuu yahay la ogaaday, oo isbeddelkii noqday kaa qabyaaladda ku shaqaynaya, ee isbeddelkii noqday kaa meel uu qarankii ku wada la garan laayahay, ee isbeddelkii noqday kaa meel walba ka soo jeestay, horta Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dadkiina hor keenay baa Ilaahay mahaddaa iskale. Mar haddii durba la tabay Muuse Biixi, horta Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaynu arkaynay isna Suldaan Ismaaciil oo hadlayo saaka yidhi inankii xidhnaa waan soo boqdo, gamba ma qabo. War qof la xidhay oo xorriyaddii laga qaaday oo weliba lagu xidhay adeerkaabaad u shaqaynaysa, ilaa tii kale maxkamaddii ka cafisay inantii uu jiidhay oo tii la soo daayey, lagu yidhi adeerkaabaad ayaad u shaqaynaysa oo dembi lagu soo caddayn, weliba laba ay yihiin. Inaad maanta TV-ga noo soo fadhiiso, annaga noo jawaabto, aday kuu xun tahay. Halka Habar Jeclana ay leedahay reerkii dhamme Habar Jecla inta TV soo fadhiisa ay leeyihiin, sidee baa loola hadlay jananka? Ilaahay qabyaaladda haydi bara Sacad Muusow. War sidani si maaha ee caadi iska dhiga. Dowladdana idinku mas-uul kama tidin, qarankana idinku gaaruma lihidin, dadka Somaliland degaadu ka mid tihiin, qayb ka midaad tihiin qaranka. Qaranka, qaranka, qaranka markana lagu dulmiya, qarankana loo garaaca heesihiisa miyaa aqla war sharan waxaan aqbalana ma qaranku iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa garan mayne. Sanadkaa maanta qabyaalad baynu ku shaqaynaynaa. Qabyaaladda Cabdiraxmaan Cirro bilaabay baynu kula dhammaynaynaa. Aad baan idin wada salaamaya, weyna moo ku difaacayo, taasaynu kula dhammaynayna insha Allah.